Kuma jecleen, runeen ahayd. Sababtaa kuu necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa Franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo oynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa uu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacda ummadda Ilaahay oo dhan.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr.
Taa uu kala hadlay gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xogaa u baahana ama 400 u baahana ma kula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama haddii meesha mataqaanaa caddeynta iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharka iyo kalarka iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahneen 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto taa adiga haysataa aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba wataala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee sheet soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo qabo.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo Sirdoonna waa tahay gudoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helaya, waxaan public waa la helaya, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Mar meesha fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi cadeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow, deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Ummaddu waxay leeyihiin Sambuus gang ah adduunyada qabsat, Sambuus gang ah dadka harar ka dhacayo, Sambuus gang waxay noqdeen mooyaan caadi ah. Warse waxa u jiraan ciddan ha la soo baaro, kuwan ama yihiin aan lahay Hawiye ama yihiin kuwan ma dhici karto. Banaadiga caadka waa la yaqaanaa, dad qabooban waaye, dad xaaraan quudato waaye, mataqaanaa waxaas. Xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniinta caan horta Shariif ay umaanaysa hebelaa yiri iyo ma jirto. Maanta qisa idin kaga sheekeynaa. Horta ninkan waxa waaye waxaan wuu ku dhashay ciyaal suuqnimada iyo sagsagnimada. Hadda idin kaga sheekeynaa, ninkan waa ku dhashay, aabihiisa isku dagaaleen, walaalihiisa isku dagaaleen, hooyadiis mataqaanaa adduunka ugu jecel yahay hataa waxaan ku dhaha war ka maqla hataa marar badan ay isku dhaceen mataqaanaa ninkan macnaha sagsaagnimada, ciyaal suuqnimada. Horta ninkan waxa waaye gaangistarnimada horta waa kusoo koray. Marka waxa waaye Banaadiriga waa laga helaa qof gaangistare, qof dhib badan waa laga helaa. Marka ninkan waxa waaye Banaadirigaa loo qabanin ninkan la yidhahdo Saxaaf. Marka magaciisa iyo meesha ku dhashay waxna waa idin sheegi doonaa. Hadda kahor dadkan ku bilaabay confirmka kusoo qaatay. Mataqaanaa gabadhan waa gabadhii labaad uu guursaday, gabadhii saddexaad waay uu guursaday mataqaanaa asoo adna qabo. Gabadhan waxaa la Caasho Nuur Kheyr la waa ma dhibaan, waxa waaye Soomaali ma dhibaan waaye. Mataqaanaa 2018-ka 2019-kii uu guursaday, waa qabay, xaaskiisa ahayd. Hadda laakiin waxa waaye mataqaanaa 2020-ka ay kala tageen. Kadib magaalada iska gasho, waxa waaye hadda waaweynkeey noqotay maskiinta, waxa waaye ajanibtii la socotaa, Soomaalidan way ka hartay, qof walba Malaysia jooga waa ogyahay. Mataqaanaa horta Maama Caaliye waxa waaye nasiib daraa ku dhaxday. Waxa waaye ninkan wiilka sodooday u tahay, Horta waa dhib nafta u keenay, aad iyo aad u dhib. Soomaali markii la joogay roneedbo, maxaa yeelay Soomaaliya asaga waxa aabiisu ka cabsanaya, aabiisa ku kulul. Oday waxaa la dhahaa Siciid Dheere Bareef, Allah nin aad aad loo yaqaano waay, Shibis Shibisna laga yaqaano. Marka odaygaa kulkulul, marka odaygaa canaanin jiri no, wuxuu dhihi jiray waa ku xira dowladdan kushada u dhihi jiray markuu nafta loo keeno. War ninkaan weligii saan u ahaa. Markaas nin Shibis iyo Bilaaj Carab Hawiye buuxe ninka ka qaylin jireen kuwa lubor afar cunug oo Soomaaliya joogta muudaha. Marka saas idinku fahaynaa. Ninkan waxa waaye Adno Malaysia laba naago ninkan guursaday. Adno joogto 2017-dii dhammaadkeeda wuxuu guursaday gabar Nimca Jabuutiyaan la dhaho oo mataqaana xitaa xabsiga kasoo daysay. Markii la xiray xabsiga ayadaa kasoo daysay, 3000 ay ka bixisay mataqaana waxa waaye. Kadib waa kala tageen, gabadhaana guursaday Caasho, 2 sano xoogaa uu qabay. Adno intaas waa ogeed, ma la hadlayso. Adno marka raalliyo ka tahay. Dadku waxay leeyihiin gabadhaan ninkaan saan may kala tagto. Hadda Adna ayaan kaga sheekeyna. Adna magaceeda waxaa la Adno Cabdi mataqaana Maxamed Busuri. Waxa waaye odayga fanaanka dhalo wada ogtihiin. Ayada waxa waaye Camuudi waaye, Banaadiriga Camuudi waaye. Mataqaana gabadh aad u fiican ay ahayd, mataqaana reerka kaalo, maasha Allah, aad aad idinka hadda arkaysin hadday weynaatay ilma dhashay. Wallahi bila aadna qurxley marka yaraad aad iyo aad u qurxanay. Niman waxaa loo rabay nin Dubay ka imaadaa loo rabay oo xoolaha haystaa loo rabay, waa diid. Waxay dhahday ayadoo yaray filmaanta waxay fiirsan jirtay oo Hindiga ay fiirsan jirtay. Idinka waa la yaabaysin Malaysia saxda maanta ogaanaysin iyo waxa ka jira. Waxaan meelaha ciyaalkan oo 2020 labadii iyo meelahaas Malaysia tago wax iska qorqoraya, idinka aaminina. Dadka waxaa markhaati u qabsan aniga, Amiire iyo hooyadeed iyo mataqaanaa dadka Malaysia joogay iyo adna naftirkeeda markhaati u qabsanaya. Intaan haddaa been ka sheega aniga qisada hadda kaga sheekana iyo dadka fiirsan doona muuqaalkan aan markhaati u qabsanaya. Inta haddaa been ka sheega, Shariif xog fadhisa ugu imaanaysin been been iyo waxaas ani ma aqaan. Waxa waaye mataqaanaa Adno waxa waaye markay yareed waxa waaye waxay fiirsan jirtay filmaanta Hindiga. Hindiga waxay jeclaa jirtay keliya kantuuga iyo gaangistarka oo jilaaya macnaha oo saas wax u qasaayo. Markaas waxay dhihi jirtay aniga koo tuug eh, koo gaangista eh guursahaa. Kaas waxa la oraadno maxaa dhac nin xoolo kaa bixinaa marito ma rabi, anaa shaqaysahaa, maxaa dahabkeyga anaa gadahaa, aan waxba kama rabo. Haa, maxaa u rabtaa ninka tuuga ciyaar suuqa? Waxaan rabaa xaafadaas iga celi. Haa, mataqaanaa atriishadii atoorihii soo baxo aad isku bedela. Haa, xaafadda dhanba waxa waaye asaa waardiye i noqo. Haa, macnaha marka yareedaba saas ahayd bu, macnaha waaba jecleed bu nin ciyaar suuq oo gaangisa inay guursato. Adna way jecleed. Ilaahay subxaana watacala halkaas waa ugu aadiyey nin iska socdo xaafadda dhan rurfur xaafad saas u qasaayay Bilaaj Carab ay baratay oo dhahay Maxamed. Ninkaa magaciisa waxaa la Maxamed Lada Saciid Bareef alla magaciisa saxda, macnaha saxaafi ku magac dheeryahay. Saasay isku gurseen. Maamada Aali raalli kama ahayn, wallahi bilaa tala aad iyo aad u diideen. Maama raalli kama ahayn. Waa ogeed no Maxamed, maamada waa ereg waay, Maama Cali waa ereg waay. Way ogtahay ninkan inuu waxay dhihi jirto kan wejigiisa kan koo ku dhaqahaayo gabarteed uma ekay, gabarteeda maka joogtido. Ha adduunya le waaye. Maanta waa kaasa. Waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano, 15 sano oo ku dhowda ama dhowr iyo toban sano kasoo wareegatay. Maanta waa kaas, waa haysataa. Maanta waa kaasa Maleeg Kuala Lumpur ayagoo isla joogo oo magaalada weli isku xaafad isla joogo, salaanta iskama qaadan Amiiri iyo Adno. Maxaa yeelay saxaaf dartiisa. Maama Caaliyo waxa waaye mataqaanaa waa aamusan tahay. Ilmaha Amiir la dhashay uma tagaayaan Cadno gurigeeda ma tagaan, mana soo salaamaan. Waxa waaye maxaa keenay? Saxaafa keenay. Macnaha waa dhowr iyo toban sano ka hor markuu soo dooranayo Maama Caaliyo waxay uga digaysa gabadheeda. Maanta waa haysataa Adna, maanta gacantay ku haysataa. Ha gabadheyda nikaan wejigiisas ujeedaa, nikaan koo ku dhaqaayo uma eka nikaan oo adiga noloshaada meel saaraayo, gabadheyda maka joogtido. Adna marka hore Malaysia soo gashay hal sano xogaa iyadoo joogto saxaafkii kadib inama imaadeen, kadib Amiiri waxay imaadeen. Adna ugu soo horeyso qof Malaysia tago. Mataqaanaa waxa uu dhahay 2017 dhamaadkeeda saxaaf wuxuu guursaday gabar Nimca Jabuutiyan oo reer Malaysia waa yaqaanaan. Waa naagta xabsiga kasoo dayso waaye. Mataqaanaa 3000 ka bixisay. Kadib xoogaa isqabeen, way kala tageen. Naagtaas tababartay marka, naagtaas Jabuutiyaanka maaragtay aan ninkaan tababartay. Macnaha magaalada Kuala Lumpur in gacanta lagu dhigo, macnaha laisbabedelo, macnaha 10 qof laiska dhigo, 50 qof laiska dhigo oo dadka laisku tiro, dadka jamba loo kala tuuro oo mataqaanaa qofka kibrin dharbaaxa lagu dhufto. Macnaha waxa waaye waxay bartaa hataa kuwa mataqaanaa booliska, kuwa oo mataqaanaa dharcadka oo lacagta qaato, shayga la siiyo, wax walba ku sameynaya ee hataa bartay ninka. Horta saas oo horta wuxuu u qabsaday Malaysia. Horta saas waay, gabadhaasaana tababartay saxaaf. Gabadha miskiinta 2018-ka guursaday, 19-ka ilaa 20-ka, 2 sano xoogaa isqabeen gabadhan. Taqaanaa Caasho waa loo yaqaanaa. Waxa waaye taqaanaa markii uu mataqaanaa xaaskiisa uu u tagayne uu furayne.
Noloshay ka dhacday. Hadda waxa waaye dadka waxa waaye oo kuwa balwadaha isticmaalo magaalada isaga jiro, ajaanibta wixii la socday gabadh noqoto miskiinta waxa waaye in walaasheed ka weyn iyo ilmaha meesha joogayo hadda Australia aadeen. Horta qisada dhan horta saas waay. Malaysia saasaa loo nool yahay, saasaa loo degan yahay. Marka nin oo Shibis iyo meel walba qasi jiray, Kuala Lumpur iyo Kaarkaar iyo waxaas horta udaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.